Salbala niminta kale oo jilaan jiliyeyta hooyoona meelo dharaarnay dadka Koonfur Galbeed ku jeedo mahayna suuna ta xaqiiqada iyo dadka aanu fiirini wal Xamar Weyne inta laa ku kuusii haya ko weli dhiibay liti gobol sidi gobol ku dhiibi ko waaba dalaalay buu ama waaha inuu soo arta sidiin gobol iska dhawo fade waa lanka degmo haleyntu iska dhalay ku fokado waay marnamaad wali dalkaan jeeday Salbalaarahan jeeda oo Ceejiidku mago shirka jira gobodahayona way kumid ahaa arrintii shalay siyaasiyiin shalay meesha ma geera siyaasiyiintii wareersanay Xamar ka gobodeen lama qodoba ka saabsanta too wali ku raaligeliyaan xildhibaanko gafi lankeelgamaaga haaye ee intogaanta dhibaato hamari lama baajin gudoomiye baarlamaan naga hatin gudoomiye baarlamaan usoo xildhibaan sheeyay usu aflagaadadii usu jeysidii taas dee kolley xildhibaan madii laha doorado ya dadkii usaa ku jeedi laka aadayay taas xildhibaankaas wala usata shalay ishamigeerkaa wala lagabama ku raaligeliyaan gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe wali ka jaray asaasyaashii ururka Aarare dadka shalay meeli ka shiraayan madilanko ilama isidilku reeba wali haayeen Salbalaar maywale Salbalaar magorodaas Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe dalkun dhibaato soo hangmari dhibaatadaas lanki oga og waxyaalaha oo la xasuusado wali kumid ahaa oo gefke eh in Sheekh Aadan walay halgan soo mari in dafir xildhibaankaas kolley adiba gudoomiye baarlamaan walaagi oo isu gefekiin jeesidii adi tilaabo ku qaadasa lagabna mee madana kanaga siyaasiyiinta meelka shiraasi hoba xil daraja oo dowladeed hadafada iskabshooba gudoomiye baarlamaan hanagadeen kakasmadi gudoomiye baarlamaan hanagadii wal usugobadi mile geeka nin wal gobodaayan Koonfur Galbeed geeka mambaahan qalalaasay dhibaato Koonfur Galbeed geeka wali imbaahantaa in lala dagaalama cadowkaas in maaragtay lisgarabsada in dowladda hatuuna gabno madaxweyne Cabdicasiis hogaamiyo garab la siiy intaasaan baahanta Koonfur Galbeed wali lunku ogolaadane in mar kasta iyo qalalaasi iyo buuqaan roraan Koonfur Galbeed madiyo gudoomiye baarlamaan haayeen wali on gobodong mile ko weli dhiibay liti gobol sidi gobole ku dhiibi ko waaba dalaalay buu ama waaha inuu soo arta sidiin gobol iska dhawo fade waa lanka degmo haleyntu iska dhalay ku fokado waayte oo inti dhibaato kuusi burburi horumarka ku dareeri nima maleesiyada bulshada shabaabe maarday qoorto ingiliyo marka kan kalena hadee kii oo walaagiwanta ka hadalaayahay sin langlaaf duubi geedka ban kaasbaha dhiiwaay kursiga mansabka ku tabeelahay lan yoo siraay mile niminta kale oo jilaan jiliyeyta hooyoona meelo dharaarnay dadka Koonfur Galbeed ku jeedo mahayna suuna ta xaqiiqada iyo dadka aanu fiirini wal Xamar Weyne inta laa ku kuusii haya Koonfur Galbeed baaxadiya wiinti walkase lanki geedka qalalaasahanka jeeda wallaahi malku ogolaado bilaahi malku olatallaahi malku ogolaadow una deegaanku waan jeedna ha ku jeedna haan dhimani dhowr xabadoo ninka taala ma ogolaadana in maaragtay hatina karanyaroytu unoo hatina niman alqaacide ee wadankii haysadaan in hatina qalalaasi dhibaato iyo haan roraan lanku ogolaado male war hooba mansafadaasaan shalay heshiiskii hanuunka nagayo heshiiskaas madaxweynaha jamhuuriyadda iyo gudoomiyaha baarlamaanka ya go'aami weli la fadayo nis abaabulin qaylin gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda in sheegaan madaxweyne iyo gudoomiye arrintii iska ogaani shamigeerad oo dhiyaasi seexaalshi dagaalkuwa hoojiyaane mise doorasho la gobada intaasa ka filnayd waa inuu boodboodaano lankooma kaste hala hadalaano iyo qalalaasi iyo aflagaadi iyo dad waweyn waliyo ka hadalaayeen wal oo horto un waabalayaabniba lanfiyaw bamanka jarana gali marka wali intaa ku gunaanaday nimi hooba siyaasiyiin itin walaay qobadkiin walaha aragay walgeeka natiije ah oo isin deegaanku Koonfur Galbeed han zaa'ideen la meelin noo roogo hoteeladaas Xamar isku roogo Xamar tasinka fayla Baydhabo aha hoob wala ka qaado isku kuuso Xamar han ku tawo Ceydiid bol ka qaado fadi ana waana wali aaminsana Madii aan doojo eedan dhugusidi marlamaad wali dalkaan jeede salbalaarahan jeeda oo ceediidku mago insha Allahu tacaala dhammaan walinka baaqay mujaahidiinta ururka Araare inuu diyaar garoobaan dalkuna xoreysana. Wali lahan jeeda haraagi oo dadka yaraaya dalku han dhimay Araare ayaa lahan jeeda dad kale ha dareera. Marka wali fadaana inuu isgarbsana una madaxweynaha niwiyi gudoomiyaha baarlamaanka isku reebna nimantaas salbalaarta oo xamara ku dareera. Marka doogay wali ha ka koobay gudoomiye Raallahaw xildhibaanko adakii tirsanaay baarlamaanka ad hogaamiyaha siyaadadan gafi bal un raalle ee kumana waxaa la geerida leerow laan gorani gaaljarko koronta leeray maduuska gorodow geeka mahaada fadna maka era fadna Sheekh Aadan Maxamed Nuur walus nagaay makin naga fadna dadka gorodooweena meel badan haasla jiifidi dalkun haan dhiboodi lamaada lang oo adkiila jartin ilaang naxariis dhimidan iyo adiibo dalkun wali han gobatan sidii lang dhimidi iyo adiibo wali dadku hogaanka haytan aan ogna inti mujaahidiin oo adkiila siin jartin ogna dadyaraha kerni insha Allahu tacaala. Laakiin man dul qaado doogna nimantaas oo farakutiriska ah dalku madi dhibaatada ka jareen dibido isku roogeen dadka hadalaay haliinko baasaboorka anqabna mile isqabsho kenka yara yaa Nairobi guri ku gadaday meelo baasaboor Kenyaati gaaday marka ilaa Norway. Marka wali fadaane una baasaboor kale ma qabna baasaboorkan Koonfur Galbeedu meel kale munku jeedna insha Allahu tacaala. Wali diyaariganaa in nabad lakawada noolaada in haddii marmae lama mae sade mae mar kasta Koonfur Galbeed ka tooba nimanka lahan adeegsade laakiin korkaano dhimay nimi dadki lahan adeegsadaay mase ihiluku eraayhanaas mee insha Allahu tacaala. Wali fadaane dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed iyo dhammaan lankii walkasow in galnyaal isqobsada dalkun geeka abtarsiinyi iyo mambaahan warku sheegow waleen baahanyaa in galnyaal isqobsada la dagaalnimintu cadowka khawaarijda diinlaawayaalka dalkii diinta ka duuleen in deegaanadan xoraysan yaa lan baahanyay. Waxyaalaha yaabka leh ee unu la yaabna may kumid aha maamul goboleed hata waqtigii dhammaaday hanuunka nagaayan ma Axmed Siyeed bilooda yaa waqtiga ku dhammaaday ilanka daba qaylow mile nimantu in wal oo lanki gorda laka diro hob wal weelaan meel federaalka madiniin rogan wal nin gobodan khaliinkood Koonfur Galbeed wal shaani mile. Marka wali fadaana wali wadaan lan dulqaado mile maalmalku ogolaadow nimo nabadada deegasay nabad ka ekaada xamartiin isku rooga baasaboor meelo hanuwa mukayfadaasana isinba mukayflaan noolada korna meelo seeda meelisin baasaboorada qabta nagada. Marka insha Allahu tacaala taasaa ka koobay doogay eeda mahadsan.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Laba qodob ayaan ka hadli doonnaa caawa: casharka adag kala guurka Soomaaliya iyo wararka gudaha ee kale ee hoose. Waa muuqaalkii 1979aad. Codka aad dhegaysateenna waa guddoomiyaha ama guddoomiyihii hore ee degmada Berdaale, gobolka Baay ee qaranka Mayland, mudane Aracase, oo ka mid ahaa mujaahidiintii usoo halgantay dhulka webiyada ama koonfurta Soomaaliya, oo ma arkayse jawaab ku filan siinayay naagihii Hiraab ee Dhuusamareeb 20 sano kadib taladii Digil iyo Mirifle ka raadiyey. Luuqad adag buu ku hadlay. Ereyadiisi waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: war Digil iyo Miriflow, dalka waa lagu soo duulay, Salballaar oo Caydiid ka maqan yahay oo keliya ayaa soo duushay, dalka hala difaaco, qabyaalad iyo qabiilna waxna ma qabanayaan mana taagna, nimankaasna kulli baasaboorro dibadda ay haystaan, caruurahooda dibadday u jiraan, annaga meeshaanaan ku dhimanaynaa, saasuu yidhi. Kan ugu liitaa ayaa Kenya guri ka gatay, baasaboor Kenyaatiya qaatay. Kaas uu sheegaayo haddaanan khaldanayn waa Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka ee hore. Barnaamijkan horaan u geli doonnaa. Wararka gudaha haddaan ku hormarno, duqayntii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, hoobiyaashii lagu garaacay Wadajir iyo Kaxda degmooyinkaasi iyo xerada Turksom oo ciidamada Soomaaliya lagu tababaro. Wadajir guri ayuu ku habsaday hoobiyaha, shanaa ku dhimatay, ku dhaawacantay, Saddex garaabay noqdeen, labana dhaawac fudud. Waxaa ku jiray shanta haweeney uur leh oo dhaawacantay, iyadii caloosheeda la kala qaaday, laysku qaadi waayey, markii dambena cisbitaalka ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Kuwii kalena xaalkooda sida uu yahay alla og, ha loo duceeyo. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya wixii waxaasi riday iyo fidnadan ka dambeeyey iyo dowlad baan ahay cidda tiri ummaddan mas-uuliyaddeeda shafka u ridatay, cadaaladdana aanan ku dhaqmaynin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Saalax oo u dhashay Habargidir Cayr iyo guddoonka maxkama racfaanka oo isagana Abgaal u dhashay magaalada Dhuusamareeb ayaa looga yeeray. Madaxweynaha Soomaaliya oo caraysan ayaa u yeeray. Sababta waxaa weeye xukunkii ay rideen shan qofood oo bilaa dembi ah ay ku tilmaameen musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ma doonaynin. Haddaan kuusoo koobo, waxaa weeye dadkan eedaysanayaal inay ii ahaadaan ayaan doonayay. Booskoodii waan la wareegay iyagoo xabsi ku jira, xukun aan ku dhicin booskii waa ka qaatay. Haddii bannaanka ay soo baxaan, adduunkay la hadlaayaan, meediyay la hadlaayaan. Iyo qodobka labaad oo ah, dee adduunkii baad igu dirteen, aniga waxaan dhahay musuq maasuq ayaan la dagaalami. Dadkii musuq maasuqa aan ku eedeeyey, de haddii dembi la-aan aad dhigteen, magdhow bay rabaan hadhowdii, magdhowna waa la iga rabaa. Adduunka wixii aan ku qancin lahaa, lacagihii macnihii dadkaan ay ku maqan yihiin aan lahaa, haddee saaxiib iska soo dhiib, adigaa musuq maasuqa laleeyahy. Xasan marka dhibaata haysataa, dhibaatada haysataa waxaa weeye isagaa yidhi masaajid intuu soo istaagay, qofkii musuq maasuq lagu soo eedeeyey telefishanka laga sii daynayaa, waa la tabinayaa. Isaga siyaasi u dan lahaa dadkan inuu meesha ka saaro. Haddii adduunkiina in la qanciyo waayo. Nimankan maxkamadda jooga Xasan way la jiraan, laakiin wixii adduunyada maadaama loo tabinayo, la turjumaayo, shanta qaaradood waddamadana taageero ay fiirsanayaan, xukunka hadduu macnihii uusan ahayn mid xoogoo xataa cadaalad u dhow, adduunkii waxaa leey waxaan xukun maahan. Marka isaga wuxuu rabay inuu xagga iska gado nimankaana, ma arkaysa, lix bay dembiilayaal ku sheegeen, shanna dhexdhexaadnimo, ilaan adduunkaa la qancinaya, Ilaahay iyo Soomaaliya lama qancinayo, ogow. Laakiin dhibaatada dhacday waxaa weeye xukunkii bilaa dembi shan qofood adduunkood daawanayaa la dhahay, maxkamaddii xukun ay riday. Xasanna sidaasi ma rabin, madaxay isla gasha. Marka kaalaya way seen waxyeelnaa. Xukunkii qol mugdiya laguma gaarin, adduunkao dhanaa u jeeday. Maxkamaddii xukun ay riday, way is ogyihiin Xasan iyo kuwan xukunka riday, ogow yaa. Madaxweynihii wuxuu leeyahy aniga kuma qanacsani, annaga xukunka waan ridnay, mana ka noqon karna, isaan yeelnaa madaxweyne? Adduunkiina wixii way daawanayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadaasaa ku dhacday. Marka cadaaladda Soomaaliya xukun maxkamad ay riday ayaa la leeyahay maya, madaxweynaha kuma qanacsana, waa in lagu noqdaa. Waad ujeedaa, welibana raggii halaa la daayey, afar qofood xabsigay ku jiraan, dad la fasaxay shala daraadaan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay sabtidiyaa la ballamay. Markii la yidhi maxaa loo dayn waayey, qaadigii sabtidaan daynaa uu yidhi aan isu imaano, sabtidiina uu gooyey. Maantana Dhuusamareebay ka degeen. Balayska Soomaaliya 1972-dii iyo 73-dii sharciyadii ahaa ayaa la yidhi reform baa lagu samaynayaa, isbeddel. Macnaheedu waa maxay? Sharci mooryaameed ayaan dhex gelinaynaa balayska. Ninkan Abaskuul Firin uu qasban yahay meeshaas iyadaa waxaa weye waa la hanjabay. Habeen horaan kuu sheegaayey, taliyihii birmadka balayska federaalka Soomaaliyeed u dhashay Dhulbahante mar uu Laascaanood booqday, waxaa sabab looga dhigay Laascaanood uu booqday ayaa jagada looga qaaday. Mahad Salaad baa la soo hadlay Firin, wuxuu ku yidhi ka qaad, waana laga qaaday. Marka Laascaanood in la tagaa goormay dembi noqotay? Su-aal waayo.
Naagihii Hiraab waan idiin sheegay, waxay ka yimaadeen Dhuusamareeb xalay, diyaarad baa hub loo soo saaray, qaarka kalena waa laidiin soo diraa baa layidhi, waa laydinka soo daba dirayaa. Xamaray ka soo degeen maanta, sidii eeyo sun waraabe la siiye oo kale xalanay wareegaayeen iyagoo bahdalan oo wareegaya. Diyaarad ayaa xalay toole laga soo daba diray helicopter ah, waxay ku soo degatay sidaan idiin sheegnay ciidciidka Maadaay u dhow. Diyaaraddaasi hubbay siday 500 oo nin oo Shabaab ah, Mahadkarataay uu hogaaminayo, macnihii uu hoggaanka u hayo kore, ayaa hubkaasi loo keenay. Diyaaradda hubkii markay u dejisay, hubka Mahad Salaad baa soo diray. Hubka markay dejisay, 300 oo ka mid a raggaasi waxaa weeye waxay u soo gudbeen gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay soo mareen markii hore buundada Mahadaay. 300-daasi iyagoo hubkii cuslaa ee diyaaradda Mahad Salaad uu ugu keenay helicopterta ah Shabeellada Hoosey soo galeen. Hadda Shabeellada Hoosey joogaan. Yacni nimankan jidkaan maraynaa dhahayay ayay ma arkaysa caawinayaan oo xalayna diyaaradda hubka loo soo raray. Waa Jawaari iyo Shariif Xasan iyo Mursal iyo Farkeeti tiimkan. 200 baa ku hadhay. Xawaadlaa ka war helay Cali Jayte, waxaa weeye daduu usoo diray Xawaadle. 200-dii oo hadda ay rabeen inay ka baxaan oo ay aadaan Shabeellada Hoose, Xawaadle ayaa hadda iridda u fadhiya. Hadda aan kula hadlayo now oo ila tahay maaha, waa wax hadda taagan waay waxaan kuu sheegaya. Qodobkaasi waa garatay. Marka Shabaabaan la dagaalamaynaa macnaheedu waxaa weeye diyaaradaha loo soo raraya. Wax Shabaab la yidhaha ma jiraan. Waxaan rabaa inaan sheego yacni ha Abgaal iyaguna raalli hada markaan saas le xanuuna ay qabanayo mararka qaar. Abgaal yacni iyagana waxay dhaheen Xawaadle waa in raalligarayn una siiyaa. Sababtay tahay Cali Jayte wuxuu leeyahay ama uu yidhi buundadaasi Shabaabaa nooga soo gudba, waan iska xiraynaa Mahadaay buundadeeda. Dhihitaankaasi uu dhahay waa inuu raalligarayn ka dhiibaa, sidaasay iyaguna leeyihiin beesha Abgaal. Danab, ciidamada Danab Soomaali ay 4.5 ay ku qaybsatay deegaan walba federaalka. Daraad waxaan idinla wadaagay Danab sirteeda, ciidamada jooga Balidoogle oo Digil Miriflaha u badan in la rabo in la kala firdhiyo. Haddaba booskii taliyaha urur afraad ee Danab Balidoogle waxaa loo soo magacaabay nin la yidhaahdo Khaliif Xuubey oo darajadiisu ay tahay laba xidigle oo ka soo jeeda beesha Xawaadle, oo markii horena guutada taliska joogi jiray ilaa iyo Xere Nacnac, waxaan dhihi lahaa yaana qaldamin, ilaa iyo Jasiiraan dhihi lahaa Nacnac, Xere Nacnac, meeshaasi uu burka ku beegbeegi jiray ciidamada burkooda, weligiisii aan madax laga dhigin ayaa waxaa looga soo dhigay taliyaha ururka. Damujadiidaas soo wadata. Abbaanduulihiisana waxaa looga dhigay nin la yidhaahdo Cabdullaahi maya Jamaal Cabdinaasir oo isagana laba xidigla ah, ma arkayse qeybta diyaaradaha joogay u joogay Danab markii hore, dhalashadiisu ay tahay beesha Dhulbahante, ayaa loo soo magacaabay abbaanduulaha urur afraad ee Danab. Taliyuhu waa nin Xawaadle ah hadda kan la keenay, abbaanduulahana hadda la keenay waa nin u dhashay Dhulbahante. Inahaasi markay joogto, ninkii meesha hore u joogay oo la yidhaahdo Cabdullaahi Mustaf oo u dhashay Digil iyo Mirifle ee taliyaha ururka ahaa waa uu ka biyo diiday. Wuxuu yidhi meeshaan anaa u dhashay, hadday qabiil tahayna Soomaaliya 4.5 qabiil ay wax ku qaybsatay, nin Digil iyo Miriflaan ahay. Haddii state ay tahayna, aniga gobolkaygaan joogaa, statekayga Maylandaan joogaa. Gobolladiinni Danabta ka dhisan annaga taliyaal kama nihin. Gaalkacyo midda joogtaa waxaa taliyo ka ah nin u dhashay deegaankaasi oo Habargidir ah. Tan Jowhar jeegta nin Abgaalaa jooga. Tan Kismaayo joogtaa dadkii meesha taabsaday Ogaadeen baa jooga. Marka annaga Danabteenna Mayland haddaan nahay, xuquuqdeennaaba awalna la gafiyey. Wuxuu yidhi anigu beddel ma ogoli. Ninkaasi macnihii sax buu ku taagan yahay xisaabta, laakiin garab ma haysto. Haddii hadda garab aan la siinin, stateka aanu garab siinin, Baarlamanka Federaalka statekan ka soo jeeda aanu garab siinin, danta laga leeyahay waxaa weeye labadii nin waa la soo dejiyey maantay, lasoo magacaabay. Waxaa la socda abbaanduulka guutada 16aad ee Danab. Taliyaha Danabna waa nin Sacad ah, Beer Yare ninkii lagu bedelay cayrka ahaa. Abbaanduulkana waa nin Abgaal ah. Taliyuhu waa Habargidir, abbaanduulkana waa Abgaal, waa guutada Danab Soomaaliya. Kow, haddana ururkii afraad Balidoogle, taliyaha waxaa loo soo magacaabay Xawaadle, abbaanduulkiisana waxaa loo soo magacaabay Dhulbahante. Inahaasi markay taagan tahay, deegaanadooda iyaga keliya taliyaalka ah waaya. Haddaba muxuu u soo raacay abbaanduulka guutada Danab raggan 3da galabnimay soo degeen maantay Balidoogle? Waxay u soo degeen yacni isla marka nimankan booska ay ku wareegaan ilaa iyo 60 askari ama 50 askari kow in la xirxiro oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo macnihii wax fahmaya, firinfircoon. Waxaa la yidhi eelaydan ha la kala fardhiyo horta, kuwa indhaha u ah, wax fahmay, waana dadkii usoo halgamay dalka. Haddee ogow, dadkan la magacaabayo phase twogii Gorgor, macnihi Danab waay, phase one-kiyaa jooga. Dadkan hadda lasoo magacaabay 2016kii phase two bay ahaayeen. Kuwii hore u joogay oo phase one ahaa oo lagu aas-aasayna waxba looma dhiibin, waana deegaankooda. 80 askari oo Danab ah oo Soomaali oo dhan isugu jirto, laakiin Digil Mirifle u badan, markii ugu dambeysana sideed Danaba ay kusoo dhinteen Caws Weyne dagaalka, oo xuquuqdii laga jartay, kuwii dhintay iyo kuwa nool ayaa hadda jira oo jeebka lacagta lagu shubtay. Now haddana waxaa la doonayaa istaraatiijiyad siyaasad ahaanba, maadaama dhulkan lagu soo duulay, duulaan lagu soo yahay, Salballaar ay soo duushay, in ay qabsadaan Salballaar deegaankeenna, waddada ay goostaan, Shabeellada Hoose ay qaataan, Baydhabana ay ku duulaan. Qorshuhu waa sidaas. Marka dadkii la rabay inay dadkan u gargaaraan waxay ahaayeen siyaasiyiintii dalkan guddoomiyaal ka soo noqday. Dadkii ugu weynaa ee la rabay inay askartii difaacaan, sidaa loo bahdalayo oo loo kala firdhinayo oo loo laynayo oo garaadada loogu diidan yahay, kuwii gurmadka laga sugaayey Dhuusamareebayba ka degeen. Waaba ujeedaa, kuwii deegaankeena duulaanka ku ahaa ayayba guryahooda marti ku ahaadeen. Waxayna leeyihiin na kaalmeeya, dadkeen annagaa laynayne, nagu caawiya. Marka nasiib daraa ku dhacday ciidamada Digil iyo Mirifle furimaha ku jira, iyo xitaa nin walba oo Digil iyo Mirifle iyo naag walba wax baratay oo maantay rabta in deegaankeeda wax ka noqoto, dowladda dhexe ee la wada leeyahayna macnihii wax ka noqoto. Waa la buusayaa mar walba, waa la taagtaagayaa. Marka state caawiya hadduusan jirin, nasiib daraa ku dhacday. Inta yar ee hadda lagu nool yahay, Ilaahay baa nolosha haya, waa statekaasi. Magaalada Muqdisho Macalin Mahdi waxa uu bilaabay waxaa weeye in laangaab baa tahay uu yidhaahdo dadka guryahooda markuu dhacayo, idinku laangaab baa tihiin, Soomaalidii oo dhan dir ha dhihin, Daarood ha, qof walba oo Xamar ah. Waxaa laga warwareegsanayaa baryahan Digil iyo Mirifle guryahooda iyo daarahooda iyo ganacsigooda, iyagaa ugu badan. Jacayl loogama warwareegsan. Ninka qofka Murursadaha kabta afka ka geliyey Xamar gudaheeda, qofka Mataan Cabdullaha dabada qori ka geliyey, dhulka ka boobay, De adigana guryahaaga wuu qaadanayaa, laakiin waxaa lagaaga warwareegaya waxaa weeye institutionkaasi hadda kuu dhisan. Maalinta kaasi macnihi mas madaxa laga dila, maalinta kaasi la soo jajabiyo, marka lagugu rabaynayo kuwaan hadda Xamar jooga ee ganacsi aan leenahay, wallahi inaan laidinka leexanin. Maalinta systemka la soo dumiyo, Baydhabo kale fiig uu ka dhaco, ogow guryaha aa leedihiina lala wareegaa. Dadkan 91-dii guryo dad degan yahay bay iska degeen, salaadna ku tukadeen. Hadda waxaa la idinkaga baqayaa systemaa dhisan, soo maahan? Haddii guryihiini lagu qaato Xamar, stateka wixii hanti yaallo oo dhan hal maalinuu xaraashayaa, sidii baabuurtii Habargidir hubka Baydhabo geynaysa lagu qabtay oo kale, iyadoon xabad lagu ridin way ka hareen. Sharci baa ka reebay. Adduunka sharciga wax lagu hogaamiyaa, gacan keliya maaha. Sidaasi awgeed systemkaana la idinkaga baqayaa. Maalinta systemka qoorta laga soo jebiyo, ama Eelaay ahaw, waxa beenta la idiin sheegaya hadda, ama Hariin ahaw, ama Liisaan ahaw, ama Jiroon ahaw, ama Geelidle ahaw, ama Shanta Caleem ahaw, ama Digil dheh, ama Mirifle dheh, waxaa rabti sheego, xataa maca Biimaal, maalinta systemka Baydhabo jooga la mari waayey, madaxa laga soo jebiyo, laamiyada Xamaraa la idinku kudaa. Idinka Eelaay xun baa tihiin. Qofka dir u aabayeeli waaye Xamar ku dilay, Mursado guri ka qaatay, agoonta xoolo agoomeed qofkii dhacay, Ilaahay ma ka cabsaday? Xaruntii agoontaa la dhacay waad ujeedaan. Marka annaga wax sheeg waan daalnay, waan idiin sheegaynaa weli, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego nasiib daraa idinku dhacday. Hal fikradna waan idinku darayaa: wiilashaasi Danab ha la difaaco. Systemkan Lafta Gareen uu hogaaminayo yaa iyo baarlamanka kuwa ku jira, haddaad dad tihiin, wiilashaasi waddada hooyooyinkooda sokorta ay u marta fadhiya difaaca. Haddii laga kala firdhiyo meesha waa la idin yaabaa. Haddaanba kuu sheegaya aniga. Ama nimankan macnihii meelaha ordaaya, dadkan war uma haysaan, war ha dambaabina, been ha isu sheegina, wax ma qaban marka laga reebo. Ani haddaan war kuu soo koobo, dad la faraxumeeyey oo haddana filimaan laga haysto oo maafiya gacanta ugu jiro, horay looga fakeray in lagu shaqaysto, walaalayaalow, ma leexanayaan ilaa iyo la dila ma ahani adeeradeenna. Ani runtaan kuu sheegaa, hebel hebel ma ku dhahaayo. Dadkan aad u jeedid oo 70 jirada ah, 80 jirada ah, 50 jirada ah oo madaxda inoo soo noqday, horaan baa hoteelada kaamirooyin loogu xidhay, horaanaa qaarkood loo farxumeeyey. Shaqadaana waxaa weeye dad Carab wax ku soo bartay oo maafiya ah, waxaan kasii fakeray ayaa ma arkaysa macnihii ku sameeyey, fartaa loogu yeeraa. Ani hadalku waa toosinaa caawa. Dadkan dad la farxumeeyey waay. Shaqadan ma qabane mise ciyaal saqajaan Daahir Calasowi wax la midaan u dhiibnaa videogaaga. Haddaad aragta ka waran Jawaari oo macnihii si xun ah, Shariif Xasan oo macnihii dabadiisa kor u taagan haddaad aragta ka waran, Mursal oo rafaadsan, maxaa ka dhihi lahayd? Waxbaan kuu sheega aniga. Hadda Robow inuu fayow ma umalaysaan? Afkeennaa wax ka raadinaysaan. War waxbaan ognahay, ma laga yaaba inay leexdaan. Beeso ku filan ay cunaan ma weysana, irsaaqad ma weysana. Dadkan waysan dullaysan yihiin, waa la haystaa. Qof walba ilmihiis Kanada iyo Australia shanta qaaradood u joogaa, biil lagama rabo. Laakiin dadkan dad la haysta waaye, ama ku daba dhinta, ama adeeradeena dhaha, ama qabiil ku difaaca. Iyagii sidaa loo haystay waxay ku leeyihiin waa idin xoraynaynaa. War iyagaa xurnimo u baahan, mana xoroobi doonaan ilaa iyo kuwa filimaanta ka haaya ay ka dhammaadaan. Filimaantooda waa la haya, waa la tusay. Dhuusamareeb imaada, way imaanayaan. Talaaviib noo raaca, way raacayaan. Lafta Gareen caaya, way cay. 70 jiro sidii dhuucilo oo kale u caytamaayo, fikradooda ma ahan, damiirtooda ma ahan, laakiin way qasban yihiin. Koo maaragtay Mareexaan u dhashay oo markii hore Farmaajo taageeri jiray, nabad iyo nolol baan ahay dhihi jiray, difaac qarana ahay dhihi jiray, Mahad Salaad saas waay, argagixiso waay dhihi jiray, $5,000 intoo loo diray Xamar la geeyey, ma aragteen? Ani markii aan kuu sheegay moogta.
Maalmo kadibna sidii naag wallacday oo kale cadcadow uu ku dhacay, qayirmay. Baraha bulshada ma ka aragteen muuqaalkiisa? Ma ka naxdeen mise kama nixin? Ha iyo maya. Markii dambe anigu markaas waxaa idiin sheegay ninkan oo Farmaajo iyo Mareexaan caynaya iyo Daarood waad arki doontaan, saasaan idin dhahay isagoo Xamar jooga. Hadda ma caynayaa mise wuu ammaanayaa Mahad Salaad? Adinka ii jawaaba. Too waxaa jirta Dhulbahanto u dhalatay oo iyadana Uganda iyo Kenya iyadoo joogta kuwan intay u tageen ay filin ka duubeen oo macnihii anshax darro ah. Dhulbahanto oo la gumaadaayo wasaqiin waayay lahayd, ha lagu socdo, waa argagixiso. Marka qofka haddii la haysto dhibkaasuu leeyahy. Marka ay wax ammaanaysa dadkeeda waxay fasax ka soo qaadanaysaa kuwa filmaanta ka haya. Abow saasaa dhaha io ogolow. Goormee laga duubay? Kenya iyo meelahaasay joogtay waa loogu tegay, macnihii waryawariye iska dhigaysay, macnihii meelaa la geeyey, cashaa laga dhiibay, waa la fuulay. Ani been kuma sheegahay, waxna waa laga duubay. Haddii qofka hadduu ku fuulo xataa okay waay moogta, laakiin hadda fuulid rakaato wadataad macnihii adduunkii qarribtay. Marka nimayow, macnihii maanta o dhan ma saarnaanayno, waxaa la rabaa inaan u gudubno. Ugu dambayntii warbixin 70% ah ayaan rabaa inaan kula wadaago. 30% way ii dhiman tahay horu dhac ahaan, laakiin waan kuu sheegaa. Laakiin siday wax u socdaan markaa u fiirisid waa laba afle iyo ciidamada Shabeellada Hoose lagu soo guraayo. Baraawo ma ka degi karaan qolyaha naagihii Hiraab? Maya, habarkuulay ka tahay. Marka doorasho ma ku qaban karaan? Maya. Baydhabo ma u lugeyn karaan? Way adag tahay, maya. Haddii ay u lugeeyaanna ama Addis Ababa lagu shubaa Raxweyn ama Raxweyn arbac rukuna imaanay iyadoo hubaysan. Labadaasi waan isla garanay. Statistic warbixinta aan hayno waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan hadda Dhuusamareeb markay ugu dambeysay xalay macnihii way wada hadleen, waxay dhaheen nimayo waad ceebayseen, yacni idinkoo caayay fagaaro ku caytamay, haddana madaxweynihii qarankan oo inaa i timaadaan, haddana dagaal hore laga galo dhibteeday leedahay oo aniga fashilan adduunka ay qabanaya. Marka waxaad yeelaydaan 3 bilood ayaan maaweelinaynaa laysanka Lafta Gareen intuu ka dhacaayo, kadibna haddii Baydhabo aan tegi weyno Afgooyaan doorashada ku qabanaynaa. Marka hadda waxaa jirta abaabul Afgooye doorasho lagu qabanayo. Nimankan markay kuu diraayaan Baydhabo ayaan lug ku tegaynaa markay kuleeyihiin, waxaa laga yaabaa Digil Miriflaha oo dhan Baydhabo in lagu mashquuliyo, marka ee meesha dhufayse kasii galaan, is sii diyaariyaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin meeshay u socdaan waa Afgooye, waa meeshii hadda ka hor Mardaadi uu yiri anaa madaxweyne ka noqonayo Shabeelle State. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu joogay waa tii uu diyaarinayay teramkii hore in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe la isku daro, Shabeelle State laga soo saaro. Afgooyena waa tii lagu doortay. Marka iyagu waxay u socdaan madaxtooyadii hore ee Shariif Xasan oo ku taalla Afgooye, meeshay kaga taalla soo raadiya. Warkan waa warsir doon. Madaxtooyadii hore Shariif Xasan ma og tahay markii saddexda gobol uu gooyey, saddexna uu soo reebay, madaxtooye wuxuu ka dhigtay Afgooye. Marka madaxtooyadii Shariif Xasan uu gelgeli jiray Afgooye ku taal, meeshay kaga taalla soo raadiya. Meeshaasay hadda isu diyaarinayaan ciidankan helicopterta hadda hubka loogu soo raray oo laga soo dejiyey meesha la yidhaahdo Mahadaay agteeda xalay. Ciidamadan Shabaabka lasoo diraayo waxay doonayaan in ma arkayse adiga Baydhabaad is leedahay dadkan way usoo socdaan, Baydhabo kama degi karaan, Bardaalin waxaasi waa mashquulin waay. Meesha ay rabaan in ay doorasho madaxweynahan ku qabanna ay dhahaan. Markaas kadib ma arkayse statekan laba madaxweyne uu yeeshay, buuq iyo dood kadib in ma arkayse sheekadii Badbaado Qaran markii Golaha wadatashiga qaran ay shiraayaan iyo Farmaajo, dowladda dhexe, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifna ay dhihi jireen iyo Cabdiraxmaan, annagana hana lagaga qayb geliyo. Waxay idinku yaa matashaan kuraastiini stadeyada aada, maya annagana ay dhihi jireen oo kale. Hadhow marka waxay doonayaan waa laydin heshiisiinayaa, yacni dowladda fadhida Mayland ee Afgooye iyo dowladdii wakhtigeedu dhacay ee Baydhabo fadhida Hawiye inay dhahaan annagaa idin heshiisiinayna, dowladdii federaalka nahay, kadib laysanka inay kasoo qaataan international community-ga, adigii in lagu heshiisiiyo. Kuwa ku heshiisiinayana waa Mahad Salaad, waa Fiqi, waa Alcadaala oo hadda aad diidan tahay inay kusoo dhex galaan, kadibna waxay rabaan ay kaa yeeshaan. Sidaasay u ordayaan, riyo khatara waay. Marka anigu waxaan u sheegi lahaa Lafta Gareen iyo dowladdiisii, Afgooye nin la yidhahdo Nuur Xayr baa jooga. Ninkaasi wuxuu u dhashay reer Jalaf, Sacad waay. Ninkaas isaga ah ciidamuhu meesha ku haystaa, Hawiyaa ku haaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa geystay meesha, waana iga ila og tahay oo mar dhexdaasa maraad isku dhacdhacdeen Baydhabo markii aa wada hadlayseen, macnii dowladdaadi isaga wuxuu ku yidhi meeshaan aniga hawiinimaan ku joogaa, madaxweynaha qaranka federaalka igu og isbaaradan, anaa Afgooye amnigeeda iska leh. Marka sidaa awgeed ninkaasi 2000 oo wiilal oo Mirifle ah iyo 1000 Digla usoo dir. Waa ogahay saraakiil fara badan oo u dhashay Shabeellada Hoose oo Baydhabo joogaa waxay tilmaameen Afgooye haddii loo soo diraayo iyagoo 3000, 2000 oo Mirifle ah iyo 1000 Digla ay wataan ka yar aan imaanin karin, waayo saraakiishaasi waxay og yihiin awoodda meesha taalla, gurmadyada meesha ay ka heli karaan mooryaanta. Marka dad awal la dagaalamay oo dad badan ay iska laayeen oo maanta magangeliyo ku joogaa jira Baydhabo, Lafta Gareeno waad iga taqaanaa, saraakiil Digil ah. Waxaan kuu sheegayaa 3000 oo wiil, 2000 oo Mirifle ah iyo 1000 Digil ah usoo dir Afgooye. Haddii kale qartaata qartaataa ka soo socota Afgooye. To be honest, sidaasay dejiyeen. Baraaw haddaa xiratay, Marka aad xiratay, Baydhabo aad xiratay, Berdaal aad xiratay, Xudur ay xiran tahay, Afgooyay rabaan. Waana iridda Digil Mirifle looga soo duulay iyo Biimaal ogow iyo Mareexaan iyo wixii dhulkan degan oo dhan, because iriddan ay ka soo baxaan, iriddan Afgooya macnii koonfurta oo dhan lagu dhibaateeyaa. Salballaar Afgooyay ka soo gashay waddadan dheer Muqdisho. Marka albaabkan inaad xirtaan waa ku qasbantihiin Lafta Gareen iyo dowladdiisi. Ha 70,000 oo ciidankan macnihii uunsi kuma shubanaysaan, aakhirana ma ka dagaalamayaan. You have to send now. Inaad wax sugtid maahan, before it is too late. Way u dhamaatay markaas kadib. Waay, qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan ka gudbo. Kala guurka ayaan aadi doonaa Soomaaliya. Qodobkan inaan ka hadlo energy badan uma haayo, laakiin waa galayaa, sababtay tahay xanuun aan dareemaya aniga hadda sida xaqiiqada ah. Hadalka macnihii in badan energy ma hayo. Ma fahmaysa? Ma garanaysaa qodobkaasi Afgooye waan isla garanay. Qodobkan mar kale maan ka dhigaa talo, wuu culus yahay qodobkan, ilan kala guurka Soomaali ciwaanna waa ka dhigay, lugahan la gala malaha. Waayahay walaalayaal, waa idin salaamayaa. Qodobkan mar kale aan ka hadli doonaa insha Allah. Macnii kala guurka Soomaaliya ma ka hadli karo. Waa idin salaamaya Firdowsa,